Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada dukaankeyga cusub, dukaanka Amira's Cuisine. Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan ii wadaa nafaqo, maasha Allah, waa nafaqo iyo saliid aan inaba caadi ahayn. Ka faa-iideysi wacan, soo dhawaada. Meeshan waxaa idinku hayaa nafaqo oo maasha Allah timaha dhadheereyneyso oo timo badan kaaga dhigayso, sidoo kale timaha kuu jilcinayso. Ka faa-iideysta idin leeyahay. Videoga hadduu idin cajabgeliyo, please like-ka iyo share-ka naga bakhiilina, dhiirigelin ayay noo tahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin, soona tijaabiya asxaabteyda. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo saliidda iyo nafaqada aan sameyn doono iyo habka loo isticmaalo iyo faa-iidooyinkay leeyihiin. Asxaabteyda, nafaqadan waxay ka kooban, waxa laga sameynaya waa saddex shay: waa avocado, waa xabad ukun ah iyo xabad moos ah. Nafaqadani oo maasha Allah timaha badinayso, kale jileec ka dhigayso. Kowda hore waxaan sameysanaynaa nafaqada, insha Allah, kabacdina sida aan saliid ugu dari lahaa ayaa idinkaga faa-iideynaya. Tan kale asxaabteyda, saliidan waa saliideyda. Haddaa horey u maqlin saliidda Amira, saliid tayo leh, waa saliid maasha Allah aan waqti badan soo geliyey asxaabteyda, aana soo tijaabiyey. Waa saliid muddo bil gudaheeda haddaa isticmaashid oo timaha aad ka dareemeysid dheer dhaadheer kaaga dhigayso, sidoo kale timaha jileec iyo dhaldhalaal kugu yeeleyso. Waa saliid maasha Allah waxyaabo dabiici bes aan kasoo sameeyey asxaabteyda. Saliidda Amira's Cuisine waa saliid maasha Allah caafimaad kuu siineyso, timahaada maasha Allah agoolka ka yareyneyso, sidoo kale daadashada timaha badan, daadashada way kaa yareyneysaa. Timaha hadday daadashada yareeyaanna, maasha Allah, way kuu baxayaan. Asxaabteyda, kooda hore intaan saliidda u galin, nafaqadii ayaan diyaarineynaa. Asxaabteyda, saliidan waa ujeedaan, logorkeyga saaran geeska, magaceyga Amiran waa ujeedaan. Horta run ahaantii saliidan bil ka hor ayaan maxayda u fikiray, adiga before aan sameynin bil ayaan u fikirayay waxyaabihii aan ku dardari lahaa, oo wallaahi ah alaabtan ka sameeyey waa alaab 100% dabiici ah. Waa alaab maasha Allah caafimaadka xataa u fiican oo skinka u fiican, balse saliidani waxyaabo kalaa lagu daray oo timaha bis loogu talgalay. Riyadeydana waxay ahayd inaan wax soo saarto oo mustaqbalka, maasha Allah, Ilaahay wuu ii suurtageliyey inaan soo saarto saliid maasha Allah oon maskaxdeyda ka keenay. Saliidanna waa 100% saliid aan hubo, waa saliid ood jawaabo badan kasoo bixin doontaan. Asxaabteyda, soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan. Saliidan waxay taalaa dukaankeyga, dukaan cusub ayaan furtay, waxaana joogaa dalka Kenya, khaasatan Nairobi. Dukaankeygana wuxuu ku yaalaa Six Street. Six Street waad garanaysaan, wuxuu ku dhagan yahay masaajidka Sigiska, Hotel Sakina. Markaad imaadid undergroundka usoo galaysaa, dukaanka ugu horeeya waa dukaanka Amira's Cuisine. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Sidoo kale waxaan soo saaray nafaqooyin maasha Allah timaha qurux kaaga dhigayaan, timaha badineyso, daadashadana si deg deg ah ku yareyneyso muddo bil gudaheeda. Saliidda iyo nafaqada kusoo yaaca idin leeyahay, kusoo dhawaada asxaabteyda, iina soo hambaliyeeya. Wallaahi la-aantiin meel ma gaari lahayn. Kasoko Ilaahay, adinka ayaa inta isoo gaarsiiseen asxaabteyda. Aada iyo aada iyo aada u mahadsantihiin. Markastana wallaahi qalbigaa idinkaga duceeya. Adaana ugu faraxsanahay inaan usoo saaro familkeyga, asxaabteyda, waxyaabo waxtar leh oo maxay edel igu xasuusan karo. Hadda saliidani waxyaabo dabiici ayaan ka sameeyey, sidoo kale nafaqada waa waxaan hubo ayaan ka sameeyey. Sidoo kale asxaabteeda, waxaan idiin soo saaray kareen oo jirka ah oo maasha Allah dabiici ah oo jirka qurux kaaga dhigayo. Kareen maasha Allah markaa aragtid aragtida aad ka heli doontaan. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteyda. Waxyaabahan dhan aa idin soo saaray waa waxyaabo dabiici ah. Insha Allah dukaankeyga kusoo dhawaada idin leeyahay. Inta juuska lagu shiidayaan soo qaatay, waxaan kusoo riday xabad moos, jab moos, sorry. Hadday timahaada aada iyo aada u badan yihiin, jab halka moos waa isticmaali kartaa. Waxaan kusoo daray xabad ukun ah, sidoo kale afakaadhadii. Asxaabta, waxaan ku shiidayaa yogurt. Yogurtkan isticmaalayana waa plain Plain, calaamada ay plain ku qoranta waa inaa fiirisaa. Waa yogurtka cadka ah oo waxyaabo kale lagu darin, fake yogurt. Waa kana, asxaabta sharafta leh, waan soo shiiday, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana saliidii Amiira ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Saliidda khiyaastaa rabtay ayaa ku darsan kartaa, haddaa rabtid waa ka badin kartaa, haddaa rabtidna waa ka yarin kartaa. Choice is yours, asxaabay. Saliidan yaa la moogaan, waa saliid maasha Allah daadashada timaha, agoolka, cuncunka tirada badan, waxyaabahaas la dagaalamayso. Daadashada timaha specially ayaan ugu talgalay dadka agoolka leh oo timaha ka daadanayaanow, soo yaaca idin leeyahay. Waa saliid aan hubo. Marka asxaabteyda, lambarkeygana waa kaasaa. Dadkii u baahan alaabo badan ayaa idin keenay, alaabihii caloosha lagu jaraayay oo maasha Allah si deg deg ah weliba. Sidoo kale waxaa idin keenay nafaqooyin, saliido aan idin soo saaray, kareemo jirka dhala idinkaga dhigayo, maasha Allah. Gabdhaha arooska, gabdhaha maxay ahayd umulaha ah, soo yaaca idin leeyahay. Kusoo dhawaada dukaanka Amiira ayaa idin joogto oo idin soo dhaweyneyso. Soo yaaca idin leeyahay, asxaabteyda, dhiirigeliya insha Allah. Weligana ay dhiirigelin jirteen, Ilahay ajara xasanada idinka siiyo insha Allah. Saliidan waxaad ka heleysaan dukaankeyga Amiira ayaana idin joogto, Six Street, masaajidka ku dhagan yahay, Hotel Sakina underground ayaad soo galaysaa, waxaana heleysaa dukaanka Amiira. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ahana, la iisoo hambaliya insha Allah. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wacana ay la socoteen. Ilaah ajara xasanada inka siiyo. Nafaqadani waa marsanaysaa, kabacdi waad dabooleysaa, waxaad ku joogaysaa 30 daqiiqo, kadib waa iska dhaqaysaa. Markaad timaha qalajisid, saliidda ayaad marsanaysaa. Saliidda waxaad ku joogaysaa adiga saa jecesha. Dadka qaar waa iska dhaqaan, laakiin adiga waad ku jiifanaysaa overnight, hal habeenaa ku seexanaysaa, maalinka labaad waa iska dhaqi kartaa, haddaa rabinna waad ku joogi kartaa. Saliidan maasha Allah hooyooyinka sokorta qaba oo timaha ka daataan xataa way caawinaysaa. Sidoo kale aabayaasha oo maxay eeday bidaarta madaxa ka gashay way caawinaysaa, maasha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay, qalbi furan, niyad saafi ah, kusoo dhawaada productyaasha Amiira. Dukaankeygana waa kana, daawasho wacan.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada dukaankeyga cusub, dukaanka Amiras Cuisine. Wax badan ayaa iga sugeyseen dukaan inaan noo furo. Maasha Allah tabaaraka Allah, maanta way inoo suurta gashay inaan dukaankeena cusub furno. Kusoo dhawaada dukaanka Amiras Cuisine, wuxuu ku yaalaa Six Street, khaasatan Hotel Sakina underground ayaad soo galaysaa, dukaanka ugu horeeya waaye. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh. Waxaan idin hayaa nafaqooyin, saliido oo maasha Allah timaha muddo yar, hal bil gudaheeda dhabarka ku daadinayso. Maxaa kaloo idin hayaa? Kriimyo maasha Allah jirka dhalo ka dhigayaan. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabta sharafta layaal, ismartiyeynin. Six Street haddaa imaadid, Hotel Sakina underground ayaad usoo degaandegaysaa, dukaanka ugu horeeyo waa dukaankeyga. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxyaabihii qurxinta ku saabsanaa dhan waa idin keenay insha Allah, yaa la idin waaynin kulligiin. Lambarkeygana waa kaasaa, ila soo xiriira asxaabta sharafta. Waxaan idin hayaa fitamiino, nafaqooyin, alaabtii caloosha lagu jaraayay, alaabo maasha Allah oo heer sare ah, alaabihii naasaha lagu adkeynayay, alaabihii jabiibada lagu carfinayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan. Insha Allah dukaanka anigaa joogo, waad heleysaan. Soo dhawaada gacmo furan, kuna soo dhawaada dukaankeyga cusub insha Allah. Lambarkeygana waa kaasaa, ila soo xiriiraa. Waxyaabaha u baahantihiin dhan waa idin keenay insha Allah. Waa ino dukaankeena cusub, iina soo hambalyeeya asxaabteyda sharafta leh. Soo yaaca idin leeyahay.